Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaana. Waxaa kamid a kulan ayo ka tashi ah oo ay soo qabanqaabiyeen beesha Murusade ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo beesha caalamka u diray baaq ku aadan abaarta iyo cuniyarida ka jirta gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo u ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii nagu soo kordhaa. Dagaalka magaalada Lascaanood ayaa dib u bilowday iyo maamulka Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saaray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Lascaanood ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidamo horleh kusoo daabulayso magaaladaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dagaalo culus ay ka socdeen. Cabduqaadir Akiila ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in saake mar kale uu ka qarxay dagaalkii iyo duqeymihii ka socday magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay xaalkeedu uu ahaa mid degan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa saake bilaabay in madaafiic iyo hubka culus oo uu ku jiro qoriga loo yaqaano kaaraha ay ku garaacaan magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la maqlayay rasaas xooggan oo ay isweydaranayaan labada dhinac. Dadka deegaanka iyo ciidamada taabacsan ayaa iyagu ku adkeysanaya joogitaanka magaalada, waxayna dhankooda ciidamada Somaliland ku ridayaan hubka noocyada kala duwan kaasi oo ay haystaan ciidanka Somaliland. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ciidamo aada u fara badan waxa ay ku daadgureynayaan magaalada Laascaanood, waxaana saacadihii lasoo dhaafay jiidaha hore ee dagaalka Somaliland ay geysay ciidamo badan, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa galaaftay nolosha boqolaal qof oo isugu jira shacab iyo ciidanka dagaalamaya, waxaana laga cabsi qabaa dagaalka haddii uu sii socdo in khasaaraha uu intaasi kasii kordho. Dagaalkan ciidanka Somaliland iyo ciidamada deegaanka la magacbaxay SCC ku dhex maraya duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa loo laayahay wax xal ah, iyadoona dhinacyada dagaalka uu ka dhexeeyo ay dhagaha ka furaysteen baaqyada ugu imaanaya beesha caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu yiri: kooxaha hubanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee ka kooban argagixisada nabaddiidka iyo Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2023 weerar kusoo qaaday fadhiisimaha ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga sugan yihiin agagaarka magaalada Laascaanood. Weerarkaasi oo ahaa mid fuliinimo ah, mana jirto cid wax dhibaato ay kasoo gaartay ciidanka qaranka Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka waxay ka jawaabeen weerar ay kusoo qaadeen kooxaha isgarabsanaya, waxayna ciidanka Somaliland kala kulmeen isdifaacid iyo iska caabin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay caddaynaysaa in weerarkani saaka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ah oo ujeedkiisu uu yahay in ay is-hortaag ku sameeyaan amaba ay ku carqaladeeyaan dadaalada lagu xoojinayo nabadeynta magaalada Laascaanood. Tallaabadani ayaa muujinaysa sida kooxaha argixisada iyo maamulka Puntland aanay u ogoleen in shacabka magaalada Laascaanood ay nabad kusoo dabaalaan. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku siixnaa Cabdulaahi Axmed Kaarshe oo ah agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland.
Kulan aayo ka tashi ah oo ay soo qabanqaabiyeen beesha Murusade oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka beesha. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Halkan maanta waxaa ka furmay shirka ay ka tashiga beesha Mursade, iyada oo shirkan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah, qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, Waxaana shirkan uu yahay mid muddo 4 maalmood ah ka socon doona halkan. Shirka waxaa lagaga arrinsan doonaa culaysyada dalka ka jira iyo sidoo kale tabashooyin iyo dhaliilo ay dowladda ka qabto beeshan. Sidoo kalena waxaa lagaga arrinsan doonaa xaaladda dalka ka jira. Gabagabada shirka waxaa laga soo saari doonaa war murtiyeed iyo qodobo la isku raacsan yahay oo ay qayb ka tahay sidii ay isbeddelka dowladdu dhiska ee socda ay beeshu qaybteeda uga qaadan lahayd. Ugu horeyn, Ugaas Xaashi Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcadde oo ah ugaaska guud ee beesha ayaa shirka furay, waxaana uu sheegay in shirkani uu yahay mid wadatashi ah, islamarkaana beeshu ay kaga arrinsan doonto xaaladaha jira. Sidoo kale waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta dowladda ku matasha, gaar ahaana xildhibaanada.
Dadku dareen oo waxay qabaan ah qof walba inay dhegta taagto oo nin walba ninka kale uu naqdinayo. Shirkan aniga marka hore ujeeddan ka aaminsanay, laakiin waxay ila noqotay hadda in oo mubaax yahay oo qofku mawduuciisa uu ka hadli karo. Laakiin hadda maanta maaha, maanta shirku waa noo furan yahay waay ugaasku, shirku waa noo furan yahay. Waxba yaan hadda las adkaynin, cid walba shaqadu waa hortaallaa, qof gaar uloho Ilaahay abuurta male. Xildhibaanada waajibaa saaran siyaasadeed, waajibkaa siyaasadeedaa saaran iyagaan u daynaynaa. Annagana waxaa nagala rabaa taladii qabiilka inaan isu aruurino, isu geyno. Gaar ahaan anaa laga rabaa, laakiin haddii aan reer tabareed noqdo, odayaasha laga rabaa inaan kaalmaysto. Odayaashayda in jidka looga tago oo dilaahi kuuronyaa la yidhaahdo warsee wax u jiraan oo annagu maarata annaga siyaasiyiintiina ayadaas nafsadeed waa ka dardaarmayaan la sameyn. Xildhibaana odayaasha garabsada, shalay ayagaa idinku dadaalo idin soo qoray, maantana ayagaa goobjooga, waxba haddayaan lagu caasinin. Qorshaha marka meeshaan loo fadhiya waxay tahay aayaa ka tashiga qabiilka meeshaan fadhiya. Waxaa kaloo ogaanaysiin magacan waayaha aada uma maqlaya jira, wax 3 iyo 9 la yidhaah, annaga nalama yidhaah, ha qaldaminina. Waxaas waxay ahaayeen muddo hore lasoo dhaafay, amuuro kale ku saabsanaayeen. Qabiilkan waa adeerar la yidhaah, waa adeerar karan la yidhaahdo, waa Mursade. 3 iyo 9 wax la yidhaah ee annaga nala yidhaahdo ma jiraan. Hana rarina, haddaad meel kale noo ogtiina noo sheegan u guurayno. Xuquuqaan ku leenahay magaalada Xamar, xurmadaan ku leenahay, sharafaan ku leenahay. Annaguna dadka aan la degno iyo dadka nala deriska inaan dhowrnaa la iska rabaa. Cid lagu gardarroo kaloo Ilaahay abuurtayo ma jirto. Nin si gaara inta idaacad u tago uga hadlaano asaga keligiisa iska hadla, annaga wax shaqaan ku leenaha ma jiraan.
Dhanka kale, Imaam Maxamed oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in wax la iska weydiiyo dhibaatooyinka jira iyo tabashooyinka ay beeshu qabto.
Waxaan aada u soo dhoweyhaa wadatashiga beesha Karanle ama Mursade, aadaan u soo dhoweyhaa. Waa wax muddo badan naga maqnaay. Aan tashanno, wixii naga maqan aan isweydiinno, wixii noo jooga aan isweydiinno, gobollada wixii naga jira aan isweydiinno, dowladda wixii nooga maqan aan isweydiinno, si kale wixii nooga maqan aan isweydiinno, xildhibaanadu hadday wax dayaceen aan isweydiinno. Waxaan qabanqaabayaasha iyo xildhibaanada qabanqaabada gadaal ka fadhiyey ka codsanaynaa wixii naga maqan in lasoo dhammaystiro. Haddii lagu kaa maqan tahay faa'iido ma leh. Waxaan ku talihaa in la soo dhoweeyo ummadaha deriska nala aan nabadgelinno, aan si fiican ula dhaqanno, dowladda waxaan xaquuq ku leenaha aan ka doonanno, wixii dhibahoo jira aan iska warsanno. Dibadda haddii laga yimid iyo hadday soo socdaan waa mahadsan yihiin. Hawshan waxaa rabaa markay ugu yartaa 20 maalmood inay socoto, beledka inay aada u gasho. Cidda Mursada waa shire, beledka inay aada u gasho.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guud ee beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo dhankiisa sheegay in shirkani uu yahay wadatashi beeleed oo looga hadlayo maslaxadda beesha iyo culeysyada ka jira dalka.
Shirka waa shir taariikhi ah.
Waa shir runtii aan isleeyahay wuxuu ku soo beegma xilli aada loogu baahi badan yahay. Way aheeday shirarku inay nagu bataan oo mar horeba sidaan loo shiro, laakiin maanta alla qadaray. Marka waa soo dhaweyneynaa shirka iyo martidiisaba. Waana shir wada tashihoo shir wax qaasa looga hadlaya ma ahan. Waa shir bulshadu u furan tahay sida meesha lagu qoray, annaguna aan horay u hayna warkiisa. Wada tashi beeleed waay. Marka cidu uma qolna, cidu uma maqna, ceelna uma qodnana, wixii la dhihi jirana way jiraan. Marka dadku inay maskaxda tuujiyaan, leesla jiro, meeshii ka sahlan tahay laga raadiyo xalka, waa muhiim jiddan. Saad ogtihiin, annaga waxaan leenahay degaano oo dadku ay ku abtirsadaan, haday tahay Galmudug, gobolka Galguduud barigiisa, hadday tahay Shabeellada Hoose, hadday tahay Banaadir, hadday tahay meelo kaleba. Intaas markii aada waraysato rasida ka jirta iyo dhibaatada ka jirtaa, wax maskaxdu xamili karta maaha inaad dhegaysato. Marka waxa lagu daaweyn karaa waxaa ka jira dadku inay ay iswaraystaan, shiraan. Taasaa loogu gudbi karaa rasi kasta iyo mushkilad kastoo jirta.
Sidoo kale Maama Caasha Shaacuur ayaa waxa ay sheegtay in dadku ay aada u dhibaatoonayaan xilligan, wax wax u qabtana loo baahan yahay. Si gaara waxa ay soo hadal qaaday cunaqabataynta ay dowladdu saartay qeybo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Hal aanu ku faraxsanaynaa jirta oo shacabka Soomaalida ay la qabaan. Annaga mar kasta waxaana dila oo dhibaato noo geysta waa xildhibaanada. Xildhibaana inkuma qaadanayno sida aad hadda tihiin, ma inku qaadanayno. Xildhibaanada Murursade waa inay far isku celshaan. Annaga dhulkeenna maandhooda ogada wixii ka dhacay, dhibaataa ka dhacday, dadku waa oonaa dilay, baahiyaa dishay, cuntadiyaa laga joojiyey. Wiilkaasoo dhex taagnay iyo gabadha Fardowsa, gabadhan kale waa naga jireen cadar, nasiib wanaag waa naga jireen. Qof kale oo juuq ka yidhaa waa la waayey. Waxa gabadhaa maanta ay taariikhda ku gashay waxa weeye ereygii ahaay: anigu haddii dadka hal qof oona iga dhinto, Bruxelles aan geynayaa, maxkamadda ugu sarreysa adduunka. Marka idinku ma garan weydeen niman ragaa Alla inka dhigee inaad tidhaah dadkeena oonuma nima karo? Ma rabno dowladda, anu wax ka sheegi mayno, dowladda ciiluma qabno, shacabkana Soomaaliyadna ciiluma qabno, cid iyo qofna ma taageerayna cid iyo muxuu ahaa iyo qof midna. Laakiin dowladdana waxba nagama bi'in, waayo xildhibaanaan dooranay. Marba haddaan xildhibaanka aan dooranay uusan waxba kala ogeyn oo riyo raba halkaas inuu iska fadhiyo, annaga ma waxaan ma dowladda magardaraan ku gelaynaa? Ma ku gelayno. Hal baa marka idiin sheega, warka anoon badinaynin. Annaga dad umiya ma nihin, dad wax bartay oo reer magaalo cilmi lahaana waa annagaa dacwoonayna, annaga dowladna ka soo dhammaysanayna, shacabna ka soo dhammaysanayna, adduunkana ka soo dhammaysanayna. Idinka soo maaha, wallaahi oo bilahi talana dowlad koobshaa ka qaadayna. Intaan hor istaagno aan leenahay wakiil nagama ahan, wakiil nagama ahan, dowladna nooma ahan. Ninka annaga aan wax noo qaban maalinta xumeed. War dad dalkoodii la helay oo baahiyo oonu dhibaha oo baaba'ay miyaa ninka ka socda aniga wakiil noo yahay? Ma noo ah wakiil.
Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo shirkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan tabashooyin badan oo ay dowladda ka qabto beeshu. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhankeeda ay jiraan waxyaabo dowladdu ay ka tabanayso beesha.
Ugaaskoo noogu horreeyey shirki inuu maanta noo furmay ayuu ka hadlay. Gumunigad isuguma timaadaa la yidhi, oo horta meeshan awalba in Murusoona isugu yimaado ma ahayn muhiimaddu, laakiin inta shakartaa inay isugu timaaday ahayd muhiimaddu. Waa isugu timiday, shirkuna waa sii socon doonaa. Waa tashiga shirkaana waa in tala fiican ay ka soo baxdo. Dhaliilaha la leeyahay, waxa naga qaldan, waxa noo saxan, intaba waa in layska warsado. Maalmaha dambena shirka lagu soo kordhiyo wax cusub iyo tala cusub. Midna waa qabaa aniga, sidii hadda ay Dacaasha sheegtaba, qolada dhaliila inaan dhaliishada loo qarin oo wejiga laga saaro.
Dhaliishaas laakiin waxaan u malaynaa weli waan nagula fududaaday, annagaa iska raali gelinayna, weli sooma quusan. Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaan sheegaynaa annaguna dhaliisha beeshu ay leedahay inaan sheegnaan ku qasbanna, maadaama dhaliishayni la sheegay. Waxaan u malaynaa waxyaabo badan oo xaquuq u leeyihiin ayaa beeshu ay tabsantahay inay ka maqan tahay. Waa run, kuma diidan oo ku raacsanna. Haddana waxa loo fadhiyo waa waxyaabo badan oo qaldan oo ka maqan beesha wadatashigeed. Raallina waxaan ka nahay inaan wixii qaldan wax ka saxno, qaybta noogu aadan aan ka qaadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa beesha caalamka u diray baaq ku aadan abaarta iyo cunno yarida ka jirta gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladaha abaarta iyo cunto yarida ka jirta gudaha Soomaaliya, taasi oo sii adkeysay saameynta isbeddelka cimilada. Abshir Baari ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda abaarta iyo cunto yarida ee ka jirta Soomaaliya, taasi oo sii adkeynaysa saameynta isbeddelka cimilada. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in mushkiladan u baahan tahay jawaab caalami oo degdeg ah, taasi ugu baaqay beesha caalamka si loo iskugu dabirdo si ka fiican sidii hore, loona xaqiijiyo in la badbaadiyo nolosha iyo hab-nololeedka dadka kuwooda ugu nugul ee ku nool dalkeena. Waxaa caqabadahan haysta sii adkeeyey saameynta isbeddelka cimilada oo ka sii daraya xaaladda abaarta iyo cunto yarida. Waxay mushkiladan u baahan tahay jawaab caalami oo degdeg ah si loo iskugu dabirdo si ka fiican sidii hore, si loo dhimo islamarkaasna loola qabsado saameynta isbeddelka cimilada, islamarkaana loo xaqiijiyo in la badbaadiyo nolosha iyo hab-nololeedka dadka kuwooda ugu nugul ee ku nool dalkeena. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya madasha shanaad ee Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya ee ka qabsoomtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sidoo kale tilmaamay in xanuunka safmarka ee COVID-19 oo si culus u saameeyay Soomaaliya, taasi oo bannaanka keentay muhiimadda ay leedahay in la helo nidaam lagu badbaadi karo bulshada si loola tacaalo saameynta mushkiladaha caalamiga ah ee mustaqbalka. Sidaas awgeed, waxa aan si aan daal lahayn uga shaqeynaa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha, kuna abuuri lahayn shaqooyin, sidoo kalena ku aruurin lahayn dakhliga gudaha, balse weli ma haysano barnaamijyada badbaadada maaliyadeed ee bulshada dalalka kale ay haystaan. Waxa uu ka dhawaajiyey sababaha ay Soomaaliya ugu harjadaysaa sidii ay ku gaari lahayd horumar waara. Waxa uu ka dhawaajiyey sababaha ay Soomaaliya ula harjadaysaa sidii ay ku gaari lahayd horumar waara, ayna tahay dhaxal colaadeed oo daba dheeraatay iyo xasilooni darro siyaasadeed. Balse madaxweynaha waxa uu sheegay in hadda si guul leh loo xalinayo labadooda, iyada oo loo marayo wadahadal iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u safray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta u safray magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta u ambaxay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Finin iyo qaar ka mid ah saraakiisha iyo wasaaradda amniga ayaa waxaa lagu wadaa in shir ay kaga qayb galaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kow, in taliyaha ciidanka iyo wafdiga la socda ay ka qayb galayaan shir looga arinsanayo hanaanka cusub ee booliiska labadiisa heer, iyo labo, mideynta mashruucyada taakuleenta iyo jaangoynta ciidamada, baahiyaha booliiska ay qabaan dowlad goboleedka iyo kuwa caasimadda Muqdisho, iyo saddex, arrimaha amniga dalka sida maareynta qaraxyada iyo dadka iska soo dhiiba kooxda Al-Shabaab sidii dhaqan celin loogu sameyn lahaa. Taliyaha oo dhowaan ka qayb galayay shir muhiim ah oo ciidamada booliiska iyo saraakiisha isku wareysanayeen ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga baahan yahay in amniga caasimadda ay ku filnaadaan, islamarkaana waxa uu ka digay dilalka bareerka ee xilliyada qaar ciidamada booliiska ay u geystaan dadka shacabka ah, si gaar ah dadka mootada ku shaqeysta ee bajaajlayaasha loo yaqaano. Dhowr jeer hore ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal ay geysteen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan jagboontiyada, halkaas oo waxyeelo ay u geysteen dad shacab ah iyo wadayaasha gaadiidka mooto bajaajka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay inuu qaadan doono ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ilaalinta deegaanka Xamar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu qaadan doono ciidamo cusub, kuwaasi oo iskugu jira sargaal, saraakiilo ku-xigeenno iyo dabley. Sidoo kale afhayeenka booliska gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warfidiyeenka la hadlay.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ka duuleysa dardargelinta iyo horumarinta shaqooyinka dowladda hoose, sare u qaadista tayeenta ciidanka ilaalada deegaanka, fursad siinta iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa uu taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar Bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaya in la qaadan doono ciidan cusub oo isugu jira leeli sarkaal, saraakiil xigeenno iyo dabley. Si fursadahaasi ay ugu faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa laga doonayaa shuruudaha soo socda ee lagu qaadan doono ciidanka cusub. 1, da'diisu waa inay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 25 jir. Waa inuu haystaa ugu yaraan shahaado dugsi sare ah. Waa in uusan lahayn wax balwad ah. Waa inuusan ka mid ahayn ciidanka kale ama shaqaalaha dowladda. Waa in uu haystaa warqad caafimaad oo caddaynaysa in uu bad qabo jir ahaan iyo maskax ahaan, waana inuu ka haystaa isbitaalada Madiina ama Digfer. Waa inuu la yimaadaa galfeel oo ay ku dhan yihiin xogta laga rabo oo dhammaystiran, sida caddeemaha heerkiisa waxbarasho, warqadda caafimaadka, warqadda dembi la'aanta ah, afar sawir oo tees sare ah. Waa inuu la yimaadaa damiin, sarkaal ciidan, nabadoon, xildhibaan iyo wixii la mid ah. Waa inuu haystaa warqadda dembi la'aanta ah ee hogaanka baarista dembiyada ee CID da. Waa in uu ka bixi karaa imtixaanka lagu xulanayo ciidanka loo baahan yahay anshax ahaan, aqoon ahaan iyo jir ahaan. Wixii xaquuq ah waxa uu kala mid noqon doonaa ciidamada dowladda. Isqoristu waxay bilaabmaysaa maalinta Sabtida oo taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad sanadka 2023, waxayna ku eg tahay 20-ka bisha saddexaad sanadka 2023, waxaana lagu qori doonaa xarunta gaadiidka dowladda hoose ee degmada Wadajir. Qofka waa inuu la socdaa qofka damiinka ka ah. Ciidanku waxay qaadan doonaan tababar ciidan oo dhammaystiran. Dhammaantood waxaa la marsiin doonaa imtixaan mid kasta la heer ah, sida uu qofku sheegto ama caddayntiisa uu la yimaado. Mahadsanediin.
Xubnihii ugu badnaa ayaa hal mar iska casilay xisbiga Wadajir uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Bayaan ay soo saareen 19 xubnood oo ka tirsanaa xisbiga Wadajir uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhammaantood iskaga baxay xisbiga. Cumar Taatiko ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen 19 xubnood oo ka tirsanaa xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hogaamiyo ayaa lagu caddeeyey in dhammaantood ay isaga baxeen xisbiga. Liiska waxaa ka soo muuqday siyaasiyiin miisaan leh oo 6dii sane ee lasoo dhaafay kasoo tirsanaa xisbiga Wadajir. Xubnaha iscasilay ma sheegin waxa sababay go'aankan, balse waxa ay ku gaabsadeen inay jiraan arrimo u gaar ah oo ku khasbay inay gaaraan go'aankan. Bayaanka ay soo saareen xubnaha isaga baxay xisbiga ayaa lagu baahiyey page-ka Facebook ee Wadajir Party. Qoraalka ayaa ugu horeyn lagu yiri: xisbiga Wadajir waxa uu ka mid ahaa axsaabta ugu waaweyn ee dalka. Muddadii uu jiray xisbiga waxa uu ku guuleystay ballaarinta iyo baahinta nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyeynta dalka. Xisbiga waxa uu xarumo ku yeeshay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Tan iyo markii la aasaasay ee bishii Juun sanadka 2016, xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga waxay kor u dhaafeen kumanaan. Xisbiga Wadajir waxa uu ku dhisnaa welina ku dhisan yahay mabaadii iyo afkaar ku salaysan wadatashi, wadajir, is-ogol iyo dimuqraadiyad, ayaa lagu yiri qoraalka. Xubnaha iscasile ee ku xusan liiska ayaa intaas ku sii daray: annagoo ah magacyada hoos ku xusan, waxaan shaacinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha saddexaad 2023 inaan iska casilnay xubinnimada xisbiga Wadajir duruufo noo gaar ah. Ugu dambeyntii waxay uga mahadceliyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadajir duruufihii adkaa ay usoo dhabar adeegeen xilliyadii adkaa ee xisbigu uu soo maray.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood inuu yahay mid aan hore loo arag muddooyinkii dambe, marka laga reebo dagaalka 4 biloodka ahaa ee ka dhacay gudaha koonfurta Soomaaliya.
Muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan.
Kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee altalariga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinay, caalamkan uu sheegay, waan cambaaraynaynaa runtiina. Waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxda aan ku qabnaa. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka u darayaa inaan diyaar u nahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta. Waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, doodooda ay halkaas keenaan. Waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yidhaahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna uga go'daan. Mashruuca Somaliland waxa weeye dadka Sool waxa ay leeyihiin dalkiinni iyo dadkiinnii ka go'a oo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ha ka mid noqonina, haddii kale waa idin laynayna. Arrintaas arrin cuntanta ma aha, arrin caqligu uu qaadan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa in dib la ysugu noqdo oo arrintaa dib loo eego. Waa saxiix gumaystihii dalkan qabsaday inuu siyaabo kala duwan u qabsaday. Ingiriisku mar buu Soomaaliya oo dhan haysan jiray, taariikhda in dib loo eegaa fiican, oo magaaladan aan joognay iyo magaalooyinka Puntland oo dhan haystay. Mar baa Talyaanigu dalka oo dhan qabsaday oo xataa Etoobiya qabsaday. Arrimahaasi ma noqon karaan xujo taariikhda marka dib loo raaco. Dalka Soomaaliyeed waxa keliya oo la garanayaa waa dad u kala duwan, u kala degan, dhulkuna ugu kala qaybsan yahay hab beele. Dad isku beel ah laba maamul haddii ay doonaan waa geli karaan, laakiin dad isku beel ah lama kala xadayn karo, lamana kala goyn karo. Marka waxaan rabaa inaan adduunkana la marin habaabin, taariikhdana aan been laga sheegin, ee runta mar walba lagu soo dhowaado. Waxaan taageersannahay, horena u taageernay go'aanada isimada dhaqanka ee reer Sool. Waxaa lagu andacoodaa oo Somaliland ku andacoodaa in gobollada Sanaag iyo Sool ay dhulkeeda tahay. Gobolka Sanaag wuxuu ku caddeeyey inuusan Somaliland ka tirsanayn oo Puntland ka tirsan yahay. Nidaamkii isdiiwaangelinta doorashada gobolkaas oo dhan way ka dhacday. Waa afti dadweyne, dibna loogu noqon maayo. Gobolka Sool wuxuu ku caddeeyey in ay ka baxdo Somaliland, kadibna ay go'aan ka gaarto masiirkeeda, waana aqbalaynaa annagu. Maxaa yeelnay marna ma rabno dadkeenna waxaysan raalli ka ahayn inaan ku jajuubno. Annagoo ogsoon inuu dastuurkeennu qorayo inay Puntland ka tirsan yihiin, ayaan haddana marar badan ku celinay inaan u ogolnahay inay ka tashadaan iyagoo miir qaba oo xabadi ku socon, oo kuwa maqan ay yimaadaan, oo kuwa jooga ay joogaan, oo kuwa kale aragtida duwan intay fadhiistaan go'aanka ay qaataan baan kula shaqaynaynaa. Mar horena waa nidhi, Mar dhexe waa niri, mar dambena waa odhanayna, waana ku celcelinayna arrintaas.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeena Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.